Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Habeen wanaagsan, waqti walbo idintoo dhammaantiin wanaagsan. Waxaan aada ugu mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan ee igu xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogan aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaad videogeena daawadanaysa, please like, subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad umahadsan tahay. Sacdii maalmahan waxaa ogtihiinba iyo si channelkeena uga barateenba, beautyga zaid uga hadlaa. Also marka qaarkood aas ka mashquulo, taasna idinka raali gelinayo. Balse hadda maanta maxaan ka hadlaynaa? Maxayse tahay ujeedadeena? Haddii aad intaada daawan videoga, please, haddii aad ka hesho insha Allah, haddii aad ka hesho videoga insha Allah, waxaa kaa codsanayaa in aad, maxaa dhihi jiray, noo share gareysid, noo like gareysid, asxaabta la wadaagsid iyo familykaaga insha Allah. Goalkeenan wax yaraa nooga dhimisaa ogtihiinba, bisha Ramadaan ilaa hadda waa dadaalona. So insha Allah wax yar iyo wada naga dhiman insha Allah. Ilahi subxaana watacaala hanagu guuleeyo. At the same time, maanta maxaan ka hadlayaa? Maanta waxaan ka hadlayaa cream la dhahay Anaya Beauty Cream. Creamka maanta miiska noo saaray, saa iiga barateenba kareemada intaa idiin soo saaraa, halkaasaanad ka daawo doontaa. Masil waxay weydiisaan, "Sacdiyo, maxaa kareemadan inta ka yimaadeen? Inta maxaa la dhihi jiray, yaa isticmaali kara? Yaa loogu talagalay? Ingredientigooda ama waxyaalaha laga sameeyey?" Waxaas dhan ay soo weydiisiin. Also su-aalo kaloo badan ay soo weydiisiin, laakiin waa ka gambadaa, ma fahanteen? Waxaa waaye waxyaalaha qaarkood waxaa fiican inaa laiska indha tiro, sidii su-aalaha qaarkood aanan markaas beauty ku saabsaneyn. Waxaa weeyaan inaan soo qaata loomaba baahnaba. Markaa idin dhahay inaan soo qaato looma baahno, igama ahan inaan idinka rabin inaa su-aalihiina ama inaan ka jawaabo. Yani waxaa ka wadaa, yani su-aashiina maka, astaqfirullah alcadiim, waxaa ka wadaa yani su-aashiina iskagama indha tiraayo inaa mar inaana rabin inaan ka jawaabo. Waa rabaa inaan ka jawaabo, laakiin su-aal walba waqtigeeday leedahay. Inay fahanteen aa rajeynaya insha Allah. Hadalkayga inaa si fiican u fahanteen aa rajeynaya. Marka waxaa rabaa maantay inaan ka hadlo creamkan Anaya la dhahay. Saa iga barteena sawirkiisa intaa soo saaraa. Maantay creamkii aa kasoo hadlanay, saa idiin sheegaba, gabdho badanoo maasha Allah tabaaraka Allah aada u fiicana igala yani iga soo falceliyeen, oona dheheen qaar waa isticmaalnay, qaarna ma isticmaalin, haddaa rabnaa inaa isticmaalno. Waxaa waaye ku isticmaaleen insha Allah. Saa idinkaga bartay commentiga weligiinba idinka isku geli jirteen, iskula jawaabi jirteen. Haddii maxaa la dhihi jiray aad maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, haddii ani aa chance idiin helana waa idinkaga soo jawaabaa, saa la socotiinba. Soo marka insha Allah maanta creamkaasa miiska noo saaran aa rabaa inaan ka hadlo. Creamka muxuu qabtaa? Yaa loogu talagalay? Muxuu yahay shaqadiisa iyo userskiisa iyo everything? Waxaasoo dhan iyo dadka isticmaalaa, waxaasoo dhan aa rabaa inaan idinka haqabtiro. Soo marka creamka aan ku bilaabo. Creamka horta meesha laga soo saaray waa India. Waxa loogu talagalana creamka waa whitening loogu talagalay. Dadka isticmaalayana waa dadka all types, qof kasta isticmaali kara creamka. Hadda so far saa dareemayo, saddex su-aaloodaa ka jawaabay: kareemka, qofka isticmaalayo, meesha laga soo saaray iyo maxaa la dhihi jiray iyo iisheeg waxa kale maxay ahayn iyo shaqadu qabanayo. Ma fahanteen? Kareemka waa qofka isticmaalayo wuxuu waxaa waayaan all types oo isticmaali karo. Waxaa kusoo hartay wadanka laga soo saaray waa India, shaqadu qabanana waa whitening. Fourth, waxaa kusoo hartay ingredientgiisa. Waxaa laga sameeyey avocado iyo daca, waxaa laga sameeyey avocado iyo dacaara laga sameeyey. It means aloe vera iyo aloe vera ya, waa isku qaldaa labadaas, waa isku qaldaa. Waxaa laga sameeyey aloe vera ya, aloe vera iyo avocado laga sameeyey. Ereygaas inaa karo marka qaarkood ay igu adkaataa, ma fahanteen? Haddana erey badanaa ku qaldaa. At the same time, shaqooyinka uu qabanayo iyo waxa loogu talagalay, markii laga soo tago inuu ku caddeeyo, waxaa loogu talagalay inuu laalaabitaanka nabraha, haaraha, madowga, waxaasoo dhanaa loogu talagalay, iyo dadka wejiga yacni ku leh dark circleska, madowga dadka hooska wejiga ka galo, saa u taqaanin, indhaha meelahan dadka uu ka galo dark circleska, ma fahanteen? So dadkaasaa loogu talagalay. At the same time, goormee la isticmaalaa kareemka? Su-aasha ugu weyn oo laisweydiinayo waa midaas. Kareemka waqtiga la isticmaalayo, kareemka night waaye, night cream waaye oo habeenaa la isticmaalaya. Saa waxaa weeyaan waad mar walba ogtihiin, waxaa waaye waad dareemi kartiin shaqadaa qabanaysiin oo ah kareemka intaadan marsanin ka hor shaqadaa qabatiin. So Pointigaygina fahantiin waaye. Kareemka waxaa loogu talagala waa whitening. Dadka use gareynaya waa dadka oo dhana isticmaali kara, saliid, qaleel, everybody isticmaali karo. Ingredientgiisa waa avocado iyo dacar. Wuxuu baabi'inayana waxaa loogu talagelay madowga, haarta, maxaa la dhihi jiray, ishag, finanka, laalaabitaanka, waxaasoo dhana loogu talagalay. Habeen waqtiga la isticmaalayana waa habeen. Waa ujeedka hadalkayga inaa fahanteen aa rajeynaya. Wadanka laga soo saaraa noo lixeynaya waa India. Soo marka intaas haddaa idiin sheegay, kareem suuq marka aadaysid, gabarey, waxa keliya rabtid inuu kuu sharaxo qofka kareemka kasoo gadaysa halahaas waaye. Lacagaas saamuhu ani maxay siinaysaa? Marka qofka kareemka soo gadanaysid, markuu halahaas kareemkiina waa kasoo gadatay, halahaas uu kuu sharaxay, xataa halahaas dhan inuu kuu sharxin, uu ku dhaho dadka ama saliidaa wejigaaga leeyahay ama wuxuu leeyahay ishe qaleel waaye, wuxuu ku dhahay just dadka qaleelga loogu talagalay, wuunu ka cadeynaa, simple, waa kasoo tagtay. Meesha laga soo saara muu kuu sheegin, waqtiga la isticmaala muu kuu sheegin, qofka loo oo exactly qofka loogu talagalay oo ah oilka. Dadka oil way kaliyiin, dad normal oil iyo dad waxaa jira oo oil badan qabo. Daad waxaa kugu sii xigta waxyaalahu baabi'inaa muu kuu sheegin. Mafahante? Waxaas dhan lagu sheegay may. So lacagaa siisay, ani maxay siinaysaa marka? Sheega, ani maxay siinaysiin? Ay soo fifiirin, I know inay fifiirinaysiin, laakiin intaas dhanaan ii sheegay, ani maxaa isiinaysiin? Ya inay jaalis bixisiinaa rabaa. Haddaa videoga share garaynaynin, haddaa like saaraynin, haddaa maxaa lihi jiray, no, haddaa videoga dhamaysanin, xataa haddaa aa rabtin, haddaad rabin saan u haysid, qaad halkaa saaro, iska dhegeyso ama earbud gasho. Mar xataa codkayga hadduu foolxun yahay aada dhegeysan karin, codka kaxeer, gees iska saar. Only 5 minutes, 6 minutes bis waa wax badan maa xataa maante. Soo marka insha Allah halaasna kaftan waaye, inaa dhiig idinku ka ciyaara waa saa u ka kacdin, ma fahanteen? Soo markii gabdhahayga seen bari waa ogahay meesha maanta taagana idinka isu gaarsiiy. Idinka la-aantiina abaar. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo anina waafajiyay inaa wax idin sharaxo, idinkana aa wax iga dhageystiin, waxna iga faa'iidiin. Taas subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Soo marka anigana saa iga barateen, maanta maalmaha waxaa soo celinaynaa laba labada video aa soo geli jirnay. Igu soo tufata idinkale subscribe-ka, like-ta. Waa ogay horta ciidii bishii Ramadaan bustaa iska soo jafa, anoo shaqo qabanayo, anoo afur karinayo, aa ogtihiin, oo haddana guri hooshiis ku mashquulsan oo danahayga qaaskaa ku mashquulsan, aa laba video soo geli jiray. Idinkana waa ila kacdeeno, taasna waa idinkaga mahad celinaa, ma fahanteen? Waa i jafjafteen maahane, cada i qalajiseen, intaa i dhaqdeen maaragtay, aa haddana i jafjafteen, ma fahanteen? Aa haddana i tirtirteen. Yaa waan idinkaga mahad celinaa taas, waa idinku ogaa gubinimadaas. Haddan waxaa rabaa sidaas iyo si lamida intaa ii qaadiin, yaa inaa madaxa isaaratiin. Yaa madaxa meel ka koreyso qof la saarta ma jirto, anigana ahe soo karkaray, ma fahanteen? Insha Allah videoyaashana saanay noogu soconayaan. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.